Xabaddii ugu xumeed ayaa socota magaaladii Gurceel. Noo share gareeya. Aniga dhan ma joogi. I'm very shock. Wax alla waxaan eeddo u ahaa, waxaan habreer u ahaa ayaa ciidamada ku jiray iyo saraakiisha Galmudug ee reer Gurceel ah. Afarta koone ayay xabaddii ka socotaa. Waxay noqon doontaa Alla yaa yaclam. Amin marka idin leeyahay waxay noqon doontaa Ilaahaa garan. Guushu waa gacanteenna, laakiin cidda dhiman doonta iyo cidda noolaan doonto, jacaylna la iskuma ceshto, nacaybna la iskuma dilo. Laakiin noogu duceeya biidnillaahi kariim Shaydaan Shaakir inuu soo galo gacanta ciidanka qaranka federaalka iyo ciidankii Galmudug iyo maamulkii Galmudug. Xaq bay ku dagaalamahayaan ciidankaas. Guul baan u rajaynayaa ciidanka qalabka sida ee maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa federaalka. Waxaan u sheegahayaa reer Gurceel, walow aan dareemaya in networkii laga jiray, internet ma jiro, telefoon ma jiro, wax net ah oo dhan ma jirto haba yaraatee. Waxaa loo gooyo si cadowgu uusan iskugu gurmanin. Reer Gurceel, inta shacabka ku jirta magaalada intii badneed xalay way baxeen shacabku, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa shacabkii Galmudug magaalada Gurceel inta magaalada ku dhex jirta Rabbi Raxmaan casaawajalla ah inuu dhibaatada cadowga ka bixiyo. Waa u ducaynaynaa, layfaan ku jiraa. Waa u ducaynaynaa Gurceel, waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa casaawajalla ah. Cadow baa soo weeraray, nacab baa soo weeraray, maatidayadii gumaaday. Hal bil 20 cisho muddo dhan bay maatidayadii roobku bannaanka ku dilayaa iyo qabluhu iyo biriqdu iyo duufaanadu. Ilaahay rabbigii raxmaanka casaawajalla ah waxaan ka baryayaa Shaydaan Shaakir. 100 jirkii ma joogo, Nairobi buu qadka ugu jiraa. Dagaalka hala bilaabo, xabadda hala wado. Uhuru Kenyaatiyuu ag fadhiyaa Macali Maxamuud, laakiin Shaydaan Shaakir Ilaahay waxaan ka baryaa casaawajalla ah gacanta ciidanka qalabka sida Ilaahay inuu kusoo simo. Ilaahay waxaan ka baryayaa gacanta ciidanka qalabka sida ee daacadda u dagaalamaya inuu Ilaahay gacantooda ku soo simo. Gurceel xabaddu waa ka socotaa. Xalay 8 saac markay ahayd steeshinkii waa arkayseen Gurceel waa la billiqaystay. Ciyaalkii kooliistayaasha inta loo ballaqay, even xitaa cadow inay yihiin nimanka noo yimid ee naloo soo adeegsaday. Steeshinkii booliiska ee ummadda ka dhaxeeyey ayay inta u ballaqeen ciyaalkii kooliistayaasha ahaa ayaa la yidhi quba wax alla wixii ribood yaalay galalkii dambiilayaasha. Even xabsigii waxay sameeyeen ooday ka qaadeen maadharadii iyo tuugtii xabsiga ku jirta ooday ka qaadeen. Noo share gareeyo. Hoy macaan, igu sheeg shaha isiya. Shaah. Noo share gareeyo, noo share gareeyo. Gurceel gacanta qarankay ku jirtaa, gacanta Galmudug ayay ku jirtaa, gacanta geesiyaasha Galmudug ayay ku jirtaa. Meeshu Kismaayo ma aha, ma ahan meeshu Kismaayo ma aha, meeshu ma ahan meeshii cadowga uu naga haysta ma ahan Gurceel. Gurceel ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha Gurceel ma aha, ma aha Kismaayo Gurceel. Gurceel meeshii cadowga uu haysta ma aha. Gurceel ma ahan dadkii masaakiinta ahaa, shiiqaashii iyo gaaljecelkii iyo cowramalihii iyo hawiyihii, dadkii masaakiinta ahaa ee Kenyaatigu iyo jaajuuskii Axmed Madoobe dadkii ay haysteen ma ahan Gurceel, ma aha, ma ahan Gurceel Kismaayo. Masaakiintii gaaljecelkii iyo shiiqaashii iyo cowramalihii iyo giirgiirtii iyo jareerweyntii iyo Kismaayo lagu qabsaday ee Jubbaland lagu qabsaday, deegaanada Axmed Madoobe jooga iyo Kenyaatigu lagu gumaysta ma ahan Gurceel, ma aha. Kii soo raacay.
Waxaa la ii sheegayey niman kale oo qabiilooyin kale ah oon Cayr ahayn ee Hawiyahaas kale ah iyo qolo kaloo reer Puntland ah oo hadda ka hor maamulkii madaxweyne Xaaf uu watay, ninkii la odhan jiray Mooryaan Macalin Maxamuud, qolo uu wadan jiray oo xildhibaano iyo wasiirro uu ka dhigay oo Majeerteena, inay hadda la socdaan oo Gurceel la keenay oo Sufo ku dagaalamayo. Magac Sufo waa la ii sheegay. Waxaan leeyahay maanta Gurceel kaasaa ka socda. Gurceel wiilka Gurceel ku dhashay nin la gumaysta ma aha. Nin la gumaysta, never ever, nin la gumaysta ma aha. Nolosheedii gumayste ma iman Gurceel. Kaasaa ka shaqeeya ka AK-47 muu jeedaan? Gurceel kaas baa ka shaqeeya. Ninka Macalin Maxamuud soo raacow, Macalin Maxamuud ninka soo raacow, Gurceel ku soo duulow. Macalin Maxamuud oo Kenya aan ognahay inuu ka soo qaatay mashruuc dagaalkii badda Soomaaliya lagula jiray in loo soo raray Galmudug, dagaalkii dowladda federaalka lagula jiray ee Muqdisho in loo soo raray Galmudug, gaar ahaan loo soo raray Gurceel. Gurceel kaasaa yaalla, kaasaa lagu joogaa Gurceel. Mujeedaan nuuciisa? Mujeedaan? Ma taqaanaan Gurceel? Wiil Gurceel xaqiiqo hadday u moodeen inay biyo ka dhamahayaan, hadday u moodeen caana inay ka dhamahayaan, kaasaa Gurceel yaallo. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, gacantii qaranka iyo gacantii Galmudug ay ku jirtaa Gurceel. Noo sheer gareeya. Ninkii cayaar u moodow, beenbeen buu bartay Macallin Maxamuud. Maalintii hore ee Dhuusamareeb inji uu galay ayay ahayd kaas shan xabadood halkaas in looga dhufto. Nama daba socdeen dhibaatadiisa, wiil dambena noogama dhinteen. Mashruuc Macallin Maxamuud soo qaatay, mashruuc Macallin Maxamuud uu ka soo qaatay Kenya, Gurceel lama keeneen, mana lagu soo weerareen. Gurceelna kaasaa lagu joogaa. Ninkii u moodow caano iyo biyo inuu uga soo horeeyo, waa riyooteen. Wiilashii Cayr ee Gurceel joogay ee sixirka lagu qabsaday, Ilaahay ha badbaadiyo casaawajalla asagaa ah. Rabbi raxmaan ha noo badbaadiyo. Qur-aan baan saaran doonaa. Dad xun ma ahayn, geesiyaal bay ahaayeen, dalkooda daafaca, qarankooda daafaca, maamulkooda daafaca. Laakiin maanta waxaa looga faa'iidaystay sixir ayuu keenay. Kenyana laga soo waadiray dagaalkan, waana dagaalkii badda. Markay ku guul daraysteen Muqdisho inay dagaal ka ridaan, ayaa la yidhi Qoorqoor waa madaxda ugu sarraysa qaranka, difaaca qaranka, tiirarka madaxweynaha, see u duminaa Galmudug lafteeda, hubka aan iskugu dhiibno. Kii dhiman lahaa ha dhinta, malagiisaa galay. Ha soo afjaranto Gurceel riwaayadeedu iyo Macalin Maxamuud riwaayaddiisu ha soo afjaranto. Mid baanse maamulka Galmudug u sheegahayaa. Maamulka Galmudug waxaan u sheegahayaa, biidnillaahi kariim, Shaydaan Shaakir yaan lala sugin xakun bartiisa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida geedaha hoostooda ha lagu maxkamadeeyo, tiirka ha la saaro. Haddiiba aad heshaanba Uma malaynaayo inuu joogo. Waa kow. Meeshii laga arko horaan u sheegay, xalaan sheegay, sidii aan ku soo jeedaa. Saadiq Yuusuf Direed meeshii lagu arko 5 xabadood ha lagu dhufto. Waa waajib, waa xaq, waa diiniyan, waa xadiis. Cabdisamed Macalin Maxamuud meeshii lagu arko 5 xabadood ha lagu dhufto. Dhuusamareeb iyo Gurceel waa nabadgelaysaa. Maalin walba maxaan ku dhimanaa? Maxaa Gurceel keenay dagaalkii badda? Galmudug maxaa u soo raray dagaalkii badda? Noo sheergareeya bahasha wixii Waddani ah. Galmudug dagaalkii badda Soomaaliya ayaa loo soo raray Galmudug. Dagaal siyaasadaysan ayaa Galmudug loo soo raray oo caalamiya, xaqiiqo. Dagaal caalamiyahoo siyaasadaysanaa Galmudug loo soo raray. Galmudug ha sarrayso, maamulkeenna Galmudug ha sarrayso, ciidankeenna qalabka sida kaas ma u jeedaan? Ciidankeenna qalabka sida ha sarreeyo, wiilashayda geesiyaasha ah, guddoomiyaha degmada Gurceel guulayso, guddoomiyaha degmada Gurceelow, wiilkan eedada u ahaa asagaa i garanaaye. Taliyaha nabad sugidda Gurceel Liibaan Yarow, guulayso eedo. Gacan cadow Allaha idinka koriyo, tii sarrayso Allaha idinka dhigo. Dagaalka saaka aad Gurceel ku jirtaan waa xaq, waa waajib. Dagaalkii badda ayaa loo soo raray Galmudug. Dagaalkii badda Soomaaliya lagula jiray oo Kismaayo ayaa loo soo raray Galmudug, khaasatan Gurceel. Xalaan idiin sheegay kii ku dhintaa oo cayra oo dagaalkaas ku jira ee Gurceel dhufayska u qotay ee ilmihiisa bannaanka geeyey, duufaanada iyo roobka bannaanka u dhigay, hadduu ku dhinto dagaalkaas waa ehlu naar. Kii la qabtana midkii maryooley ah ee iska soo orday marya calas ah, rehabilitationa loo sameynaya, dhaqantoosinaa la geynaya. Kuwa garaadaha qaranka xiran, tuutaha qaranka xiran, calanku halkaa uga dheggan yahay, Gurceel dhufayska u galay, qarankii Galmudug iyo federaalkiiba xabadda ku ridayo, kuwaas ciidamada sheeganaya maxkamad ayaa ka fushanaysa xukunkay lahaayeen. Gurceel gacantay ku jirtaa. Waxaa ogaataan Soomaaliye, Gurceel in loo soo raray, kaasaana ballan noo ah. Ogaada, ballanteennu waa kaas, wax kaloo jira ma jiraan. Ma garateen? Gurceel xabbadaa taalla. Nabaduma taallo, Kismaayona ma aha. Gaaljecelkii, shiiqaashii iyo ajuuraankii iyo biyomaalkii iyo hawiyihii, abgaalkii, xawaadlihii Kismaayo lagu qabsaday ee kuukuuyadu qabsatay, gumaystuhu haysto, iyo Axmed Madoobe iyo maaragtaaye Liyu Booliskii Cabdi Iley ka soo haray hambadoodii Kismaayo ku habsaday. Gurceel ma aha meeshii lagu habsaday, ma aha Gurceel. Xaaraantii Nebi Caagan, xaaraantii Nebi Caagan. Waxaa idiin sheegahayaa hubka Gurceel lagu soo weeraray iyo maaliyadda Gurceel lagu soo weeraray, xabad xabad ayaan ula soconnaa. Ciddii wadahadalka Kenya kula gashay, qaaticul dariiqii Macalin Maxamuud ahaa, Nairobi Ciddii kula gashay shirka, ciddii kukuuyada u geysay Uhuru Kenyatta, ciddii u geysay heshiiska, ciddii labaysay Kenya iyo Macalin Maxamuud, waa qoran yihiin. Haddaad mooday Gurceel ha iga soo afjaranto, haddaad moodday inaan lagu moogeyn, waa noo qoran tahay. Waxaa iigu xiga Nairobi markii laga soo ambabixiyey Shaydaan Shaakir iyo Macalin Maxamuud qaaticul dariiqii, waxay yimaadeen Kismaayo. Hal wiig Kismaayoy joogeen. Qoryahan BKM-yada ay wataan iyo qoryahan waaweyne jebiska la dhaho ee tiknikada lagu dhufto Kenya laga soo raray, Kismaayaa lala keenay. Wiig bay Kismaayo joogeen. Axmed Madoobay wiig la joogeen Shaydaan Shaakir iyo Macalin Maxamuud, Mooryaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Hal wiig bay Kismaayo joogeen. Haddaadna iga maqal, iga maqla saaka. Hal wiig bay Kismaayo joogeen. Hubkiibaa loo soo dhammaystiray, lacagtiibaa loo soo dhammaystiray. Macalin Maxamuud dhowr beriyuu meeshii sii joogay. Sheekh Shaydaan Shaakiruu iska soo hormariyey already. Shaydaan Shaakir markuu iska soo hormarinaayo, ninkan la yidhaahdo madaxweynaha Galmudug, Madaxweyne Qoorqoor, waxaa loo sheegay in Macalin Mooryaan Maxamuud iyo Shaydaan Shaakir ay u socdaan, maxaa la dhahaa, siyaaradii qabrigii Sheekh Yuusuf Direed, inay siyaaro gudan hayaan. Ninkii la dhihi jiray Qoorqoor wuxuu u oggolaaday inay ka soo degaan Galmudug haddaysan dhibaato wadanin. Hawsha waxaa la qabtay Galmudug dhexdeeda waxbaa ka jira, laakiin markii Gurceel lagu kala baxo ayaan hebel iyo hebel dhihi doonaa madaxda Galmudug ee kula jirtay hawsha Macalin Maxamuud. Gurceel ha soo afjaranto, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, niman waaweyn ee madax ka ah Galmudug ee Dhuusamareeb noofa fadhiya ee canshuurtii Gurceel ruuqaya, laba canlaynaya, laba canlaynaya iyo Dhuusamareeb canshuurtoodii laba canlaynaya, Dhuusamareeb noo dhex fadhiya ee madax Galmudug ah ayaa shaqooyinkan iyo hawshan wax ka qabtay. Maanta wiilasheenna dhimanaya nimanka dilay Dhuusamareeb ayay dhex fadhiyaan, maamulka Galmudug ayay ka mid yihiin. Waa madax guryo sare ah iyo AC u baxayo oo Dhuusamareeb noo jiijiifa. Hawshaa nimankii soo waariday ee u fududeeyey in ciidan meesha lagu aruuriyo, in hub la aruursado, Dhuusamareeb bay xaadir ku yihiin. Madaxda Galmudug ayay ku dhex jiraan nimankii u fududeeyey hawshaan. Okay, Kismaayay nimankii yimaadeen, wiig bay joogeen. Qoryaha BKM-yada ee masaakiinta dugsileyda ku duuduuban yihiin waa qoryihii Kenya laga keenay. Qoryaha iyo Macalin Maxamuud iyo Shaydaan Shaakir Kismaayaa laga soo dejiyey. Kismaayay wiig joogeen, laynkooday si fiican u xirteen. Madaxda Galmudug qaar ka mid ah oo shaqada la haysay ayaa laynka si fiican usii xirxiray, usii diyaariyey hubka sidii loo jidmarin lahaa, meeshii laga soo dejin lahaa hubka, meeshii laga soo dejin lahaa Gurceel, sidii loo geli lahaa Huursho, sidii loo tegi lahaa Bohol, sidii lagu tegi lahaa, kabacdina Gurceel lagu soo geli lahaa. Hubkaa waxaa fududeeyey Galmudug madaxdeeda madax ka mid ah ee saacaddan hadda aan inla hadlayo tiirsanaysa dhiigbaxa Gurceel, xabadda Gurceel ka socota. Niman baa ku raaxaysanaya ay siyaasa u jiijiifa Dhuusamareeb dhexdeeda. Waan ka soo sheekayn doonaa.
Kismaayo markay nimankaa yimaadeen, Macalin Maxamuud iyo Shaydaan Shaakir, Shaydaan Shaakiraa la soo hormariyey. Gurceel ayuu ka soo degay eeraboorka iyadoon laga warqabin. Diyaar baa loo ahaa, mooryaantiisaa diyaar u ahayd iyo kuwa kaadidiisa cabay. Baabuur baa loogu geeyey eeraboorka Gurceel, waa lala cararay orod bararindhala-aan. Waxaa lagu shubay boorsooyin lacagna wuu watay, waxaa lagu shubay Huurshe. Huurshuu fadhiistay. Dhowr beri kadib Macalin Maxamuud oo hubkii xambaarsan ayaa wuxuu ka soo degay Kaalkacyo qaybta Puntland. Hubkii Kenya laga soo qaaday waaya. Kaalkacyuu ka soo degay qaybta Galmudug, wuxuu ka soo degay Puntland hubkiisii asagoo wata. Waxaa diyaar u ahaa oo maamulahayay oo maamuusahayay horjoogaha Puntland, ciidan iyo rag uu u diyaariyey inay hubka iyo boorsooyinka lacagta iyo Macalin Maxamuud ka soo bixiyaan aeroboorka Kaalkacyo qaybta Puntland. Waxaa u fududeeyey haddana horjoogaha Puntland. Kaalkacyo qaybta Puntland buu ka soo degay asagoo baabuur saa loogu galbinayo, saa niman reer Puntland ah, Majeerteen ah, oo la leeyahay waa xer, waa sufa la leeyahay, laankuruusaro saas loogu galbinayo iyo hubkiisii wuxuu watay ninkii la dhihi jiray Axmed Faqi, wasiirkii amniga Galmudug, toban shaatilihii qaa'inka ahaa Axmed Faqi ayaa la agaasimayay Puntland hubka meelmarintiisa la geynaya Galmudug, qaas ahaan caasimadii ganacsiga ee Galmudug, Guriceel Janno. Baabuur ayaa laga soo dejiyey Puntland, Boosaasaa baabuur laga soo dejiyey oo farandubay ah iyo hub isku rasaysan. Axmed Faki, ninka la leeyahay wasiirka amniga ka ahaa Galmudug, ayaa hubkaa iyo baabuurtaa soo meelmariyey. Baabuurtaa iyo hubkaa saanadaa ciidanka iyadoo lagu sheegayo inay tahay aalad ay iska leeyihiin ciidamada Galmudug, waxaa soo meelmariyey oo soo dhammaystiray Axmed Faqi, wasiirkii amniga hore ee Galmudug. Hawshii markuu dhammaystiray oo uu qabtay, waxaa la iskugu yimid meeshii la dhihi jiray qabrigii ninkii dhintay ee masaakiinka ahaa ee dembiga laga gelahayo, ehlu qabuurkii Sheekh Yuusuf Dareed, iyadoo ciidan saa loogu daadahaynayo oo ciidan lagu digrinaayo, nin halkaa qorigu ugu jiro, halkaasna kitaabku ugu jiro, culummana sheeganaya, qorigu halkaa ugu jiro, kitaabkuna halkaa ugu jiro, bidix iyo midig. Waxaa ka shaqeeyey horjoogaha Puntland, horjoogaha dulliga ah ee kukuuyada u adeega Axmed Madoobe. Sakanli waxaa ku xiga Axmed Faqi iyo qolo kaloo badan oo hadda noo jiijiifta Dhuusamareeb oon gadaal ka sheegi doono. Xabaddan Gurceel markay soo afjaranto ayaan sheegi doonaa, kuwaa gadaal baan u dhigan doonaa. Continue. Nin shiikh sheeganaya maxaa u keenay inuu inta qori iyo hub iyo adduunyo soo agaasinto soo weeraro maamul iyo magac iyo masab iyo uma jirta? Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Gurceel gacantii Galmudugay ku jirtaa, xabaddii ugu darneedna waa socotaa. Ciidamada qalabka sida, geesiyaasha qalabka sida ee Soomaaliyeed, wiilashii Gurceelow, isbishal wiilasha Gurceel u dhashow, wiilasha Gurceel u dhashow, Gurceel laga qabsadow, Shaydaan Shaakir ka eryada Gurceelow, madaxdii Gurceelay, guddoomiyaha degmada Gurceel, guddoomiye Anas, taliyaha nabad sugidda Liibaan Yare, waxaan idin leeyahay ka digtoonaada gacanta cadowga. Gacantiinnu ha sarrayso, gashigiinnana la iima keeno. Gurceel ha lagu kala baxo, sufo dambe iyo mawlac dambe, mawlac dambe oo laga leeyahay dambe ma arki karno. Dab ha lagu dhajiyo, dab ma taqaanaan, dab ha lagu qabto, ha la gubo. Waagii Etoobiyaan ogey cadowgii Soomaaliyeed ee nimankii ONLF ka iibin jiray TPLFta iyo Tigreeda ka iibin jiray, maanta inay Gurceel ku soo noqdaan, allaylehe, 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 waxaan aqbali karna ma aha oo maanta Kuukuuya noo soo adeegsato. Waxaan aqbali karna maaha. Shalay nimankaas fiiri, saddex madaxweyne ayaa isku beddeshay. Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ahaa oo Kismaayo Kuukuyadu iyo Axmed Madoobe ay qabsadeen, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, Shaydaan Shaakir, waxay la haysteen TPLF. Tigree yaryar bay ahaayeen, Tigree aan biyo isku rogin. Nimankii waxay ahaayeen iibin jiray wiilashii geesiyaashii ONLF Tigreega la dagaalami jirtay iyo wayaanada kii u soo aada walaaltinimo ku soo gala deegaanadaas cayr iska leeyahay ee aaminsanaa wiilashii ONLF oo geesiyada ahaa ee 30-ka sano la dagaalamayey, Tigree la dagaalamayey iyo cadowgii gumaystihii Xabashida la dagaalamayey, maalintay is yidhaahdaan bal soo nasta xoogaa, walaalihiinna, walaalihiinaan Soomaaliyeed ku soo agnasta, inta la qabtoo katiinad lagu dhajiyo ayaa waxaa laga iibin jiray Tigreega. Macalin Maxamuud Tigreedu ka iibin jiray geesiyadii ONLFta Soomaaliyeed ee xornimo doonka ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta nin ay dhiibeen, aniga hadda ONLFtan xuntaayo reer Cabduluul sheegtaan miihii, ONLFtii Soomaaliyeed, ONLFtii Soomaaliyeed ee xornimo doonkeeda gumaysi la dagaalanka ahayd ee la yaqaanay, ani xubin ka mid ahaan ahaa. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 bay ii ahaayeen, waan tirin jiray ragga laga dhiibo Gurceel, Macalin Maxamuud dhiibo oo Tigreega u dhiibi jiray, dhiibi jireen. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ii ahaayeen, waa tirin jiray. Hargeysa kuwa, sorry, TPLF oo meesha taagan waa nimankaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, Axmed Madoobe jaajuuskan Kismaayo fadhiya ma ogeydeen inuu Etoobiya nooga yimid ee Xamar joogi jiray ee walaayada Jubbooyinka ninkii loo wakiisho madaxda u ahaa inuu yahay Etoobiya u shaqaynayay? Nimankan sufada la leeyaho Gurceel fadhiyana saasay ahaayeen. Maantana waxaa ku shaqaysanaya Kenyaati. Kuwaan sufadaa iyo Macalin Maxamuud iyo qashinkaana hadda maantana Kenyaatiyaa kusoo shaqaystay. Galmudug iyo qarankii ayaa la yidhi meel laga galay inta la waayey.
Ciidankii AMISOM waa la bixinayaaye. Bishaan hadda aan ku jirno, Oktoobar miya maaqa, bisha 11aad, bisha 2, dhammaadka sanadkan AMISOM mandatekeedu wuu dhammaaday. Ciidamada geesiyaasha qaranka qalabka sida ayaa la wareegaya amniga dalka la wareegaya. AMISOM waxay ku fikirtay iyo African Union in dagaal Soomaaliya laga kiciyo oo la yiraahdo before intaan la bixinin AMISOM inay ku marmarsiyoodaan yidhaahdaan Soomaaliya iskuma filna, dagaal baa ka socda gobolladii Soomaaliya, awoodna uma lahaan ay ku handle garayso. Macalin Maxamuud waa la soo adeegsaday. Dagaalkii baddaa halkan loo soo raray, dagaalkii Xamar oo dowladda federaalka lagula jiraa loo raray Galmudug iyo Gurceel. Gurceelna maanta gacantii waxay ku jirtaa gacantii qaranka iyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida. Waryaada, share gareeye bahalka, ay fiirfiirinine. Intaas igu caawiya, iina soo duceeya Ilaahay Rabbigii Raxmaankaa magaalada inuu noo badbaadiyo, magaalada inuu noo badbaadiyo, ummadda inta ku harta magaalada inuu Ilaahay badbaadiyo. Gacanta cadowga, cadowga gacan bira in lagu qabto, bir, gacan bir ah ha la soo afjaro, ha iga soo afjaranto sufo, sufa ha soo afjaranto, ha la gowgowraco, ha la gowgowraco nimanka islaameeday keeneen meeshaan ee ka yimid bari salkeeda, ka yimid Hirshabeelle salkeeda oo la sheegooyo, ha la gowgowraco. Mar dambaba siyaanba loo soo hawaysanba Galmudug, ha la googowraco. Kuwa reer Galmudugka, reer Gurceelkaa sooma ee sixran waa kala duwan yihiin. Kuwa waa marya calas, maryooley baadiyihii laga keeno, laba baar iyo ka shishe Etoobiya ka yimid. Aryaa xaala yiri, xaala yiri, xaala yiri. Galmudug maamul dowlad dhammaystiran ayay leedahay. Shacab iyo dowlad waa in loo kala baxaa. Sideedaba shacab iyo dowlad waa in loo kala baxaa. Mawlacyadooda dab ha lagu dhajiyo, naagaha ay wataan ha la laayo, habraha xuxunkaayo nimankooda laga wada furay ee makhaalifada ah ha la laayo, ha la horta habraha xuxunkaa ha la laayo. Waxaan leeyahay taliyaha booliska Cismaan Cali Hudeeyow, habraha xuxunka ma aragtay? Laa ina adeerow, habraha xuxunkaa, habraha xuxunka ah ee maqaalifooyinka ah ee nimankoodii Macalin Maxamuud uu yidhi anigay nimankiina iga hor yimaadeenoo waa idinka furmaa nimankoodii, oo Macalin Maxamuud uu waa hore wada khudba siraystay, uu xaaraanta ku haystay, oo Shaydaan Shaakir xaaraanta ku haystay, oo shayddaanka u fuulan Cismaan Cali Hudeeyow, qoorta u wada dheeree. Habar dambe horta yaana arag, horta habar dambe oo tusbax dheer yaan lagu arag Gurceel, habar dambe yaan la arag. Cismaan Cali Hudeeyow, xirxir kuma lihiya, habraha laa, laa, habraha, habraha laa, shaydaamaha laa. Habruhu waa shaydaamo, cajuusooyinka 70 jirada, 80 jirada ah, 80 jirada, 70 jirada ah ee waxaan ogaa Gurceel ka samaynayay ee maanta cid ka liidatana aan la arag. Shaydaan Shaakirow, soo galay, soo galay, soo gal. Cismaan Cali Hudeeyo, waxaan ku leeyahay habrahaas amar aad u qabtaaya laay. Ayaanle iyo habarajigaa mid yay ka harin Gurceel jooga, mid yay ka harin. Nacallaa ayagii meeshay ka yimaadeen ku yaali. Gunnime, gunnimayna badeen, gunnimo, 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 gunnimayna badeen, gunnimo. Tolbeelaya gunnimayna dhigeen, tolbeelaya gunnimayna badeen, tolbeelaya. Ma Galmudug baa meel la hawaystaa? Tolbeelaya Galmudug goormay Kismaayo noqotay? Galmudug goormay Shiiqaal iyo Gaaljecel iyo goormay noqotay Cawramalaha iyo Jareerweynkii iyo Biyomaalkii iyo Kismaayo lagu gumeeyey lagu qabsada? Goormay Gurceel iyo Galmudug noqotay? Goormay Galmudug noqotay? Goormay Galmudug Kismaayo noqotay? Madaxweyne Qoorqooro, waxaan ku leeyahay, waraa Cabdiyo. Dagaal ha hooy, baabuurkaas iiga riji isboorka ah dee aadee jabka waayi se buug bangiyaa wadataa, jeeg ii qor. Hadiyana ma ii keenin, ma ii keenin. Adiga hooyadaa dagaal aan ku qaadaa, wallaahi bilaa saa usoo jeeda sidii xalay dagaalkii, xalay Gurceel dagaalkii adduunka bilowdaa ka socda. Layfa ahay, ma seexan. Soo sunnadii ma qabsan Gurceel, sufadii Macalin Maxamuud oo hal bil dadkii bannaanka qaxooti kuma ah. Yaa u ogolaaday? Tuuganimuu kusoo galay iyo been yaha. Waa xaaba laba hadala, waa ka bootaynaye. Galmudug hubkii laga qabsaday aanu raadaa. Al-Shabaabaa ka qabsatay hubkii aan raadinaa kulahaa. Ani hadiyadayda waa kaa rabaa. Haye, shaahi waxaan u laqay isagoo kulaylo qob, waa is ilaabay ciilka ahaay, ciilka ahaay. Wallaahi waa gubtay, dhuuntii aan ka gubtay. Saaxiibayaalow, Cismaan Cali Huday wuu ifiirsan doonaa. Hadda netku wuu ka go'an yahay inaysan isku gurman godadka ay ku jiraan in loogu galo wixii nolol lagu qabto ha laygu soo simo talow. Rehabilitation aan u sameyneynaa, waa loo baahan yahay, waa dhallinyaro sixran, waa difaacii dalka, gacanteenna ha lagu soo simo. Rehabilitation aan u sameyneynaa, difaaci qaranka waaye, ragga badda difaaci doono oon Kismaayo ku xorayn doono waaye. Raggaas tol helaya, raggaas ragga Kismaayo aan ku xorayn doono waaye. Kii badbaada qur-aan baan saaraynaa. Way sixran yihiin, sixir baa ku dhacay, amar baa ku dhacay. Qur-aan badan baan saaraynaa, Shiikh Rusheeyaan u geynaynaa, Shiikh Rusheeyaraan u geynaynaa. Markii la rusheeyo shaydaanka laga bixiyey iyo kaadidii ay cabeen oo lagu soo sixiray. Hadda waxaan u malaynayaa waxaanu wax ka weynba. Waagii hore shacab bayba iska ahaayeenba oo dad waxay ahayn juhlo ah ee naftooda difaac ugu jira Gurceel iyo Dhuusamareeba, balaayo kale iska difaaca. Maanta oy qaran noqdeen, ciidanka raggii xoogga lahaa qaran noqdeen oo garaaddo ay ku taxan yihiin oo tuutihii ay qabaan qaranka oo garaadihii ay labisan yihiin, maba u malaynayninba in waxaanu ay ka dhici karaan Gurceel. I can't believe, wallaahi waa believe garayn waayey. Ma la yeeli kara midaan, wax la yeeli kara ma ah. Difaaci qaranka kuwaan ku xorayn lahayn waaye Kismaayo. Galmudug ma ahan Kismaayo. Layfaa ku jirtaa, markay ku arkaanay kusoo wacaayaan. Waray soo wicinina, iga taga, balaayadi wacatay, wicidiinana ma rabee. Maxaan maxayin jaahiliinta ah? Gurceel in lagu kala baxo waay. Gurceel in lagu kala baxo by who and crew in lagu kala baxo waaye. Filinkaas waa inuu iga soo xirmo. Ninkii jeestaynayey shalay markuu hadlayay Shaydaan Shaakir wuxuu ku hadlahayaa idiin sheegayaa. Markuu arkay dadkii deegaankan iska lahaa Dhulkan gurigan uu ku jiro ninkii lahaa markuu bannaanka ka istaagay ee maamulkiisii iyo dowladdii uu lahaa odayaashii beeshu ay isku dhiibeen, ay yidhaahdeen annaga cadow baa nagu habsaday, ninkaas Shaydaan Shaakir ehelna ma nihin, tolna ma nihin, iyo waxa uu wato ilmaha yagiina bannaankay duufaanadu ku laynhayaan. Dowladda Galmudugey, adigaa meeshaan dowlad ka ah, shacabkana adaa mas-uul ka ah. Shacabkana adaa mas-uul ka ah. Waa isku kaa dhiibnay. Dadkan dhibaatadu haysata, dhibaatada waa inaad ka dulqaadaa. Qoor Qoor markay yidhaahdeen calaaya xaal, walaalayaal, waa idinku soo noqon doonaa. Xaaladdu meeshay maraysaan inla socodsiin doonaa. Baterigaa iga dhacaaya, aniga lafteyda xataa baterigaa iga sii dhacaaya. Sidii xalaan u soo jeedaa, wallaahi ana gama siin gama inaanan dhinacayga dhulka dhiginin. Xaaraantii nebi caagan wax yariisa oo naab ah unbaan qaatay. Wakhtigii xalay 8 saac layfka aan ku jiray, xabaddii bilaabataa socota. Waa idin salaamayaa 100%. Gacantii qaranka ayay Gurceel ku jirtaa. Insha Allah ii soo duceeye dadka Ilaahay inuu badbaadiyo, ummadda Ilaahay inuu noo badbaadiyo, qaranka inuu Ilaahay guuleeyo, Kenya Ilaahay ha naga guuleeyo, cadowga Allah ha naga guuleeyo, dowladdeennu ha guulaysato biidni Illaahi kariim. Dowladda federaalkana xalana waan sheegay, ii sheergareeya please, please, please. Waxaan rabaa dowladda federaalka inay u gurmato Gurceel. Gurmad bay rabtaa, gargaar deg degahay Gurceel rabtaa. Gurceel ha loo gurmado. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, dowladda federaalka, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblow, Kismaayo cadow haystaad u gurmatay, Gurceel baa gurmad kaa sugaysa. Gurceel baa gurmad kaa sugaysa. Dadkii Gurceel baa gurmad kaa sugaya. Bannaanku duufaanadii daadadku ku qaadeen ee cadowgu magaaladoodii ka soo qixiyey. Gurceel gurmad bay kaa rabtaa. Ra-iisul wasaare, gurmad baan kaa rabnaa. Dadkii maatidii Gurceel bannaankay taallaa. Qofkii hantiilo ahaa oo milyaniska haystay iyo qofkii fakriga ahaa ee shilin haysanin maanta waa isku mid. Bulshadii reer Gurceel, innaa lilaahi waa inaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi waa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waa isku mid. Milyaniskii haystay iyo kii faqiirka ahaa maanta waa isku mid. Daadadkii iyo duufaanadii aa qaaday waad aragteen. Ii sheergareeya oo gaarsiiya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iga gaarsiiya oo gaarsiiya Maxamed Xuseen Rooble. Reer Gurceel in loo gurmaday rabaan, gurmad deg degahay u baahan yihiin. Maatidii 1 malyan maati dhan ayaa Gurceel ka qaxday oo duufaanadu iyo daadadku Gurceel bannaankiisa ku dilayaan. Hala sheergareeyo. Wabilaahi towfiiq.